Wuu gogo'aya khadku, ma garanayo. Habeenada khadkaa iga gogo'ay, ma khadkaa iga xumaaday tolo? Waayo Darwiish Kirbina waan soo qaban doonaa. Marka waxa weeye, horta anigu marka hore waa ka xumaay wixii meesha ka dhacay, laakiin maanta runtii meesha dee dagaal weyn baa ka dhacay. Ciidamada qaar waxaa lagu soo warramaya inay 60 kilomitir ilaa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70 inay joogaan. Ciidamo runtii dee sii yaacayay oo iyaga laftoodu oo dee laga daba tegay oo la dhabarjibay baa jira. Weliba dadku waxay sababta ay usii dhinteen, macnaha ciidamadu waxyaabaha ay ku jabaan waxa weeye, ciidanka haddii laga awood bato, usaadna waayo oo at the same time uu waayo, ma garanaysaa, gurmadna uu waayo, meesha dee dawo kama dhowa, dhakhtar ma dhowa, ay yaacaan ee haddana ciidan kale ay soo dhabarjabiyaan, khasaaruhu saasuu ku batay, ma garatay? Marka magaalada Ceere Gaabo, horta gudaha magaalada marka runta laga hadlayo, waqtigan aan la hadlayo, way degan tahay, inkastoo dee ciidamo ay ku dhex jiraan oo ciidamadii dee ku dhex jiray SSC lagama wada saarin. Dadka le, magarasa, magaalada gacanta lagu wada hayaa, meel aan gacanta lagu hayn baa jira runtii. Waayo dagaalka dhuumaalaysiga waxaa lagu dhahaa Carabida fascal xarbi, ku dhufoo dhaqaa baa dhahdaa. Qof guri ku jira oo guri bikeem daaqad kaasoo tooganaya. Marka dee nimankan laftooduna mid aan ku darsanno, magaalada way nala degan yihiin, waa run, magaalada way degan yihiin, xaafaday degan yihiin. Dee nin magaaladiisii joogaa waxa weeye, ma garanaysaa, de waxa weeye waa Talyaani Rooma jooga. Marka runta laga hadlay, marka iyada lafteeda si kale loo eego, waa Talyaani Rooma jooga, inkastoo dee Muuse Ismaaciil baa yihiin Talyaani Rooma joogaha, dee isaga laftiisa ay kaga badan yihiin iyagu, oy dee population ahaan kaga badan yihiin, ciidan ahaan kaga badan yihiin. Waxyaabaha markaa ay qolada laftooda ku jabaysa waxaa ka mid ah dee nin magaaladii isaguna aad u kala garanaya, luqluq kala garanaya, weliba ciidamo madaniya samaystay, way adag tahay inaad ka guulaysato. Oo runtii dagaalkaas wuxuu kusoo dhamaanaya un dee guuldarro runtii aad iyo aad u weyn. Waa saan aaminsanaya. Marka waan soo qabto ragga, waan soo qabanaya, aad soo qabto waaye. Waa shashada garaac, shashada garaac, si codadku aanay noogu gogin. 50,000 ku tura waaye. Waa sakiina, waan soo celinaya ragga waan soo
Mawlidow, inaad horta waxbaa kaa qaldan inaadeerow, weliga ayaa lahaa waxba qalbiga ha u qaboojin.
Horta anigu waxbaan falanqaynaya, Amiir, anigu dee magaran waxbaan falanqaynaya.
Ha, may adigu shiikha iyagiyo may xurmad baad may adigu horta qolkaaga anigu nin Isaaqa.
Sorry, sorry.
Ragga Isaaq Inaad ragga Isaaq ugu waaweyn baa ku jira, Isaaq oo dhan anigu waa ila socdaa.
Sida.
Qolkaaga waxaan u joognaa adiga dhibaato kuma qabno, inankaygii baa tahay oo shiikhaygii baa tahay. Shiikhalbeledkana sidiisaba xurmad buu naga mudan yahay. Anagu nimanku caayaya ama dadka anigu aan hogaamiyo ee reer Sheekh Isxaaq nimanku caayaya maaha.
Waa garta.
Wixii lagu odhanayana anigu marnaba ogolaan maayo, laakiin anigu maanta midh baan kuu sheegaya. War nimanka war
Mawlida barhada siin adeer.
Amiir, waxaad diidantay sheeg, waxaad diidantaad leedahay waxaas waa sax maaha, sheeg maxaad diidan?
war inaad Waxa qalada inaad maanta tiraahdo nimankaasi magaalada ku jira, inaad magaalada dumarkii xitaa caawa xidhan, kuwii kibista dubayay baanu mastaafurinay oo caawa Ceel Afweyn ku jira. Inaadan waa mamnuuc inaadan anagu naxariista ma naqaano. Haddii edab darre nololo yimaado, anigu nin Habar Jeclaa baan, anigu magaaladan tolkay oo dhan baa ka dagaalamaya.
Mawlidow, de hadalka inaad Caawa dhan isku
Horta inaan ninkan mulkayga geli.
Waan ku siin Darwiish Kibre, waan ku siinaya, adigaa ku xiga waay soo
Anigu ma calaacalo.
Mawlid
Horta aniga ninka ila hadli kara ee xiniya hooyadii dhashay, nin Habar Jeclaa baan ahaye. Horta waa inuu dhulkiisa xisaabiyaa, naftiisana xisaabiya. Horta aniga ninka ila hadlaya, anigu nin Habar Jeclaa baanoo Ceeri Gaabo deegaanka ugu ballaadhan ma gobolka Sanaag le. Haddana ay sidaa tahay, waxa weeye walaalkay oo Muuse Ismaaciila iyo walaalkay oo Sacad Yoonisa, anigu mar walba libin iyo gobanimaan u qirayaa. Waa walaaladay oo waa dhiiggayga oo waxa weeye waxaan doonaya inay kibraan baan doonaya. Anigu marnaba nin walaalkii ka soo horjeeda ma yihi, nin walaalkii cadow u raacayana ma yihi. War anigu maanta haddaan cibaadaysta, guusha Muuse Ismaaciil baa iska leh, xitaa Sacad Yoonis ma leh, Habar Jecla ma leh, cid walba. Annaga maanta Muuse Ismaaciil waayo reerka lagu kibray ee la doontay. War annaga waa boqorkayagii Muuse Ismaaciil, waa boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq wey. Nin loo dhowaan karo iyo nin la ag mari karo midna maaha. Haddii aad adigu isku dayday isagoo adiga futadaada ilaalinaya oo annaga naga kaa hortaagan, ama maruu cumaamadna hor dhigo, ama maruu isagu nagu dhego, ama mar uu annaga naga kaahayo, haddii edabdarradii aad la aaday Muuse Ismaaciil, horta abshir, maanta ninka naarta kaa waraabiyey waa aniga, ninka ku baabiyeena waa aniga oo nin Habar Jeclaa.
Anigu guusha sheegan maayo, odhan maayo nin Habar Jeclaa baa guulaystay. Nin Sacad Yoonisina ma sheegan karo guusha ah, ma odhan karo. Ciidanka qarankuna
Ismaaciil baa ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo maanta, waa gartay.
Waxa dadkaba laayay waa Muse Ismaaciil. Ilaa Masagan, ilaa meel walba waxa uma daba laayay. Adeer, haddaanu magaca reer Sheekh Isxaaq u quuri weyna Muse Ismaaciil, Ilaahayba hana dulleeyo. Ilaahayba Habar Jeclaanu nahaye hana dulleeyo. War waxa laayay waa
Amiiro, Amiiro, horta arrintaa Masagan Sacad Yoonisna waa dagaalameen, ku dar iyaga laftooda.
Adeer, cid adeer Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo iyo ka bax badaha, cidda dadka maanta xasuuqday waxa weeye waa Muse Ismaaciil. Adeer, nacda anuu kama helo, jilaaca ma aqaano. Cidda maanta dadka baabiisay ee macagaadiidka haysata ee cid walba qabqabatay ee cid walba laysay, adeer, waa Muse Ismaaciil. War ninkii xiniyaalahow.
Way, dadka shacabka laayay waa SSB, dadka shacabka
Ere adeer, iskeelo SSB waxbaa ku carar.
Way.
Waa Muse Ismaaciil.
Haddaba yaa Hadalka soo dhig, hadalka ku jeexay.
Adeer Adeer, waxa weeye Sacad Yoonis iyo Habar Jeclabo, waxa weeye Muse Ismaaciil. Mid baan idiin sheegaya, Habar Awal iyo
Horta Amiiro, anagu habraha maan weyne, islaama iyo carruuraa la laayay, annaga dhakadaan naga saaray.
Annagu shaqo kuma lihin inaad Cid kule inaadan iyagaa dilay nimankaas tuugta ee faqashta ee argagixisada baa laayay.
Annagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin, sax.
Muse Ismaaciil lama dilo dumarka iyo carruurta. Dee raggaa Muse Ismaaciil ay ruub Muse Ismaaciil wada dhasheen ee dhiigooda ah, ama SSB ha noqdaan ama G36 ha noqdaane, adeer, shaqo kuma lihin. Laakiin annagu waxaan idiin sheegaynaa Waar adeer ukaadi, adeer ukaadi.
Hadalka soo dhigdhi bal horta.
Anugu maanta niyow waxaan idiin sheegaya, hadda midh baan idin farayaa hartiyow, inaadarow naacda ma aqaano, jilaacana ma aqaano, nin Habar Jeclaa baan ahay. Raggaad soo doonatay waa fadhinaa. Adeerow, waxba 70 108 kilomitir baad sii socotaa. Waa kuu nacasnimo, waa kuu doqonnimo. Aaway hartigii? Aaway tolkaa? War nacas yow nacasku dhalay. War rag waa isbaranayaaye, faankiiyo barraqda waa dhammaatay, meydkaaga iyo geeridaadii baa bilaabantay. Laba mid baa idin furan: ama addoon Isaaq baad noqonaysaan.
Waa bal soo dhig, inaad soo dhig, soo dhig.
Okay, ama addoon Isaaq baad noqonaysaan ama meyd baad noqonaysaan. Wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Wabilaahi tawfiiq.
Way hartigaan siinayaa. Horta waxaan dad baa qoraal la soo qorqoraya le Garxajis baa dad laayay. War dadka shacabka ee magaalada Ceerigaabo lagu laayay anagu mas'uuliyaddeeda ma lihin. Ciidamada qaranka iyo nimankaa dee weligood ba shacabka leyn jiray kolle mooryaanta kuwaasaan u malaynaya inay laayeen. Marka anagu hoobiyana ma haysano, BTM-na ma haysano. Way okay.
Adeer, ciidan qaran meesha ma joogin, qabiil baanu ku dagaalamaynay afkayaga annaga.
Wareer, inaad de ninka balmuud geliyo, Mawlido, balmuud geliyo, hadalkana siina adeer.
Ciidanka qaranku way joogaan, kuwan dul fadhiya eeg, Amiiro.
Anagu cid maanaan laynin. Nimanka magaalada soo
Wareer, Mawlid, inaad de hadalkana sii.
Ninkan hortaan kala baxnay midaan ku sheegay.
War dee Mawlida hanagu gafin.
Ciidamada qaranku meeshan ay dul fadhiyaan waa ayo? So
Adeer, waxay
RRU waayo, RRU waayo.
Inaadeer, waa ciidan, inaadeer, shaqo kuma lihin. Annagu gurya maanaan gelin, daaqadana dadka kamaanaan soo toogan.
Mee waxaad imika tiri, waxaad imika leedahay Muuse Ismaaciil baa sheekada
Ciidanka boolis Muuse Ismaaciil Masagan bay ku cibaadaysteen.
War meesha ciidamo qaran baa galay, RRU baa galay oo loo soo
Adeer, wax le adeer, RRU magaaladu Adeer, war adeer, dee dagaalka dhacay, war dee dagaalka, war dee RRU meel haysa, rag madaxa haysa, annaga weeye ragga wax laynaya.
Kuwaasaa galay niyo, intaas
Waa magaalada marka la iskala baxay RRU. War waxba, ciidankayga, war yaa ciidankaygu magaalada xasilinaya. Naga joog, naga joog, adug naga dhamow, waa dignina, naga dhamow, naga dhamow, wallahi waa dignina, naga dhamow.
Darwiish Kibre.
Mar dambena magaca reerkayga ma soo qaadi kartid Somaliland iyo ciidamadayada, iska jir.
Inaad hadda waa imuud gal waay Darwiish Kibre sii daa.
Haye.
Darwiish Kibre, waxaan ku weydiinaynaa magaalada dee runtii dagaal weyn baa ka dhacay maanta. Fadhiisinka ciidamadu joogaan iyo inta u jirtaan iyo khasaaraha dhaawac iyo dhimasho iyo geeriba intaa madaxa ku qaadateen iyo gawaadhida. Bal sii daa warbixinta dhinaciina, xaggiina sii daa. Darwiish Kibre, sii daa. Ma maqlaysaan? War dadka maxaa muud geliyey talow? Miyuu maqlay maqlaya talow?
Mawlidu haa, waa lagu maqlaya walaal, waa lagu maqlaya.
Lagu maqlayaa nin SSB baa meesha fadhiya, G36 garabkiisa. Ma cid baa hadli karta? Xaarib baa laysku sii wada daay. Soomaalila Xasan Sheekh baa caawa cabaadayay. Ilaahay ka baqa, ummadda ha xasuuqina.
Mawlidu, qolka lagama hadli karo.
G36.
War balaa u kaadina.
Waa wallaahi waa bilaahi waa
Horta Amiirow, horta guulaysan jiray maad ahayn weligaa, maad guulaysan.
War Waar weligay, waar ilaa awowgay baa guulaysan jira. Awowgay waa Sheekh Isxaaq miyow.
Dee haddaad guulaysatay markaa waxaan faani faanka inta
Adeer, iyagaa bilaabay faanka, nin baa laga bartay niyow. Maantana laba nin baa guulaystay niyow.
That's the power. Ragga kalena wallaahi billaahi tallaahi
Wareere balmuud inaadan balmuud saaro dee waxa muudka markaad saartid muudkii baanba ka soo bixi karayne marka adigu saartid balmuud geli.
Please muudkaa ka soo bixinaan ragga harti aan siino hadalka waa wareejinaynaa. Dee meesha Isaaqo qura ka hadli maayo, waan guulaysanay, waa caynkaas sida darwiishta, sida darwiishta sida.
Wareere horta waa idin salaamayaayo.
Shashadana garaaca.
Dad ha war wareere ninka shashada u garaaca. Wareere horta mawlida waa idin salaamayaa dhammaan idinkii dhalinyarada meesha saaran. Dee meesha waxaan arkaa dad qaylinayo oo halkanaa wax ka baxeen iyo sidanaa la yeelay iyo Somaliland ma dagaalamin iyo riwaayad baa lagu jiraa. Reere meesha waxaa dagaalamay Dhulbahantina ma dagaalamin, Hartina ma dagaalamin.
Dagaalku yuu dhexeeyey dagaalku?
Jifi maanta waxaa dagaalamay iyo shalayba waa jifi Naalaye Axmed intay ka degtay inaadeer oo Cali Naalaye ka degtay bihina Caraalaha. In runta laisu sheegaa la rabaa.
Maya, horta tirada dhimashadaad ka dareemaysaa dadka dhintay waa Cali Cali Ciga miyaa la dhahaa mise Cali naa leeyahay?
Maxaa meesha inaad Inaan waa Cali Naalaye hadalkaan Hadalka iga yara
Waay. Sida.
Waxaa la leeyahay dagaalku wuxuu ka bilaabay meel 50 iyo intaasoo kilomitir u jirta.
Waa gartay.
Warheedha dagaalkan laga hadlay laleeyahay intaasuu ka bilaabmay sowta la isku leynayay ee maanta ciid xabaddu ka socotay ee riboortkii iyo
Horta aad aan kaa dhex galo, Warsangeli wax dhimashaa ma haysaa? Warsangeli dagaal
Inaad Warsangeli dagaal ma soo gelin. Waxba yaan been la isugu sheekaynaya riwaayad iyo Harti iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti dagaal soo wada galay ma jiraan.
Laakiin hoobiyahay tuurayaan, sida ku soco hoobiyahay.
Waa la haya, waa la haya, waa la haya.
Inaad ninkan muud saarday caawa dhan baan kaga jiray.
Waa la haya. Kaftankaan qurxino, kaftankaan.
Inaadeer barorta muud saarday qofka.
Horta maxaabiista waan ka hadli doonaa, uu kaadaar marka inaad u daa.
Inaadeer ii kaadi.
Yaa laga dhex gelin ha.
Meesha dagaal baa ka dhacay shalay baa dagaal laba cashaa dagaal ka socdaa. Maalintii koowaad before iyo after baa jirto. Isaaqoole Ceergaabo gudaheeda Khaatumo ma soo geli kartaa, ma soo geli kartaa jirtay. Maalintii koowaad dagaalku Ceergaabo gudaheedu ka bilaabmay oo taada before iyo afterkeedii baa la hayaa. Yaan riwaayad la isugu sheekaynaya been iyadoo laleeyahay waxaa ka talisa meesha la yidhahdo Ceerigaabo Somaliland.
Saaqow qoladii Daarood baa la amiir.
Inaadeer balmuud geli dee, inaadeer qofkan balmuud geli dee, inaadeer
Deyaar amiir u kaadi.
Inaad qofkan muudgeliya bas maba aamusi karay hiidka gaarsiisanay anu malay adeeradiisa ku dhintay. Waxaa la yidhi meesha wax la yidhaahdo
Laba sarkaal baa dhintay maanta, laba sarkaal waaweyn baa dhintay, Ilaahay.
Inaad ii kaadi. Waxaa la yidhi meeshan waxaan Somaliland hayn ma jirto, cid soo geli kartaa ma jirto, cid ka dhex hadli kartaa ma jirto. Waa la soo galayoo inamadii qalisyada ahaa iyagoo laandheereynayay soo galeen oo gudaheeda ku jiraan oo hadda saacaddaa la joogo iyagoo ka dhex arriminayaan. Haba la soo galee dagaalku dhexdeedu ka qarxa. Awalkiina maxaa la lahaa? Cid soo geli kartaa ma jirto Somaliland, calan unbaa ka talin kartaa. Calankii Khaatumaa laga taagay, magaalada dhexdeedii baa xarig laga xidhay, xabadaa ka qaraxday oo RRU iyo ciidankii militariga Somaliland iyo waxay jiidanayeen ee laga dhigay haddeer meeshii maamulkii Somaliland ahaaba waa kan SSB iyo GTDC iyo jamhado isu bedelay, wixii isjiidanayaa soo galay. Haba soo galeen, cadaabaha la joodsiiyey dee waa loogaa daraa, wixii dhintayna waa loogaa, wixii dhaawacmayna waa loogaa.
Haye.
Aakhiraa la iska xira. Waaga haddana gobolkaa u dhacay waagaaba beriyey. Hadda ninkii Amiir Mooye Saki hadlayay wuxuu yidhi meel intaasoo kilomitir jirta, dhowr iyo 50 kilomitir baa dagaalku ka qarxay. Inaadeer hadduu ka qarxay, maxaa magaalada xabadda soo geliyey? Maxaa kantaroolkii bariga xabadda keenay? Maxaa eriboodkii keenay? Maxaa magaaladii qirinqiir ugu jirtay? Maxaa been laysugu sheegaya? Horta dee haddii qofku wuxuu dhaho afkaa furan baan u hadlayaa, Isaaq waxay leeyihin kala footaanu haynaa, hebel kalaanu haynaa, leefaf bay soo gelayaan, qalasgaleed baanu haynaa.
Kala soo hadlay soo maa? Kala foto soo hadlay maya waxa Kala foto soo hadlay.
Inaadeer waa Inaadeer Inaadeer waa soo hadlo, kamaradaad ii soo diri kartaayo.
Lama hayo kala.
Somaliland waxay leedahay waa haynaa isagoo dhaawaca, isna waa kana anaa hadla aawo isagoo hadlayaan hayaa.
Kala footo iyo mid kale la galay, labadaa midna lama hayo.
Hebel.
Waa
Midda inaadeer waa beenaha hadeer laga sheekaynayo ee waxyaabahan laysku akhriyayo iyo riwaayadan la wado. Ilma adeerayaal, magaalada horta dee waa
Ninkii Waranle ka waran, Waranle ninkii garka caddaa.
Inaadeer Laascaanood buu joogaa.
Waranle.
Inuu meesha yimi baa ka horeysa. Waa ka hadlay, Laascaanood ka dhex hadlaya masjiduulaha.
Wuu soo hadlay miya? Miyuu soo hadlay Waranle?
Masjidadu ka hadlaya iyo Laascaanood dhexdeeda.
Waaye nin u eg buu ahaa marka ninka. Haye.
Inaadeer horta been in laysugu sheekeeyo oo wixii riwaayad laysu akhriyo meeshan baa ka socota. Waan arkaa board baa laysku qarinayaa. Meesha saaka dagaal waa ka dhacay Masagan yeeriyada, waa laysoo baaciyey, waa tada magaalada laysu soo gelinayo, waa ta ay ka dhacayso xabaddu. Dee haddaadan mawlidu aadan dhinac ahayn magaalada kantaroolka iyo erboodkaba xabaddu waa ka dhacayso, magaalada soo gasha. Dagaalku meeshu ka dhacayna waa la ogaa, halkuu ka socdayna waa la ogaa. Magaalada gudaheedana gelinkii hore unbaa dagaal ka dhacay, gelin dambe dagaalba kama dhicin. Yaan been laysugu sheekayn iyo riwaayad iyo khiyaali. Maadayaal horta dee wixii Somaliland iyo Dhulbahantana
Ninka Daarood hadalka lagama dhex gela, masaacad ma wadanaya.
Inaadan mawdka gal 2 saac baanu idin dhegeysanayna.
Dee xaq buu leeyahay horta, xaq buu leeyahay.
Oo markaa annaga markaa maadaa nala murmaya anagoo nala murmsada ninka weydii su-aalaadna weydiinaysay.
Amiirow, Amiir, horta xaq buu leeyahay ninka Daarood inuu hadla dee ilaa caawa hadlaysa.
Weydii, annagaba su-aalaadna weydiinaysa, isaga weydii.
10 jeer baad muud ka soo baxday adiga horta, yaa ku aaminsan gabadhaada nidaamka muud yara gal, sax.
Inaadan wuuna weydiinayaa, bal muud geliya ninkan inaadeer hadalka ha xamido. Qofkayna waa Habar Jeclo, waa maxbuus hartiya, bal horta muudka galdhe.
Waa garta.
Isagoo hadduu dagaal ka hadlayo wuxuu sii deysan lahaa.
Marka si fiican u dhegeysta oo hadalkooda markay dhamaystaan ay soo dhigaan baa hadlaysaan adiguna sii daa.
Dagaal haddaad ka hadlaysa adoo salinta tago maxaabiista kaa xidhana intaa kuu jira orod ka hadal.
Yaa si shakhsi ah ula hadlina dooda barnaamijka sida.
Inaadeer daha bal muud geli de wuuna ba aamusayne. Inaadeer Cerigaabo dagaalka ka dhaca,
Nawa isaga waan weydiin doonaa kala footayn lahayo maxaabiista lahayo, isagaan weydiin doonaa Amiir, laakiin bal sii daad ugu dhamaysa arrintaada, sax. Waay maxaabiist ma haysaa adigu?
inaadeer
Haye.
dagaalka dhacayna waa laga warhayaa. Baabuur la qabsadayna ma jirto. Oo dee miidiyan joognaa, gaarigii la qabtaba waa la duubaa, ka la gubayna waa la duubaa, gaari la gubayna ma jirto labada dhinacba.
Laba gaari oo bannaan yaalla oo isku dhacay baa jira oo sii yaacayay ciidamadii ka baxay marka laga saaray meesha way jiraan.
Waxaynu isu sheegnay inaadeer wax Inaadeer marka maxaa loo soo duubi waayo, maxaa loo qabsan waayo haddii isku dhaceedo meel yaalne?
Halkaa
Ila waa la qabsadaa baabuurta, waa la soo.
horta inaad adiga inaan kula doodo ma rabo, laakiin bal dhamaysa hadalkaaga, sii daa, dhamee dhamee. Haye.
Mawlidow, inaadeer waynu naqaanaa hadda miidiya meel walba hor ordayo, gaariga la qabto iyo kala gubo iyo ka la qabsaday hadduu meel god yar ku dhaco la qabto intaba waa la duubaa. Miidiyaynu joognaayo caawa oo dhan baynu arki lahayn baabuur la yiri waa isku dhacday. Baabuurku hadduu isku dhaco dee waaba la jiitaayo, waa la duubaayo, waynu arki lahayn oo waxaanu inagu arki lahayn. Ii sheegay maxaabiis la qabtay haddii laga hadlayana inaadeer waa la duubi lahaa oo intanaanu haynaa oo maxaabiistanaanu haynaa baa la duubi lahaa.
Waa garta. Maxaabiista inaad waa lasoo duubay, waa taas way taallaa meesha, caddaynta waa kutusi doonaa. Mee maxaabiista inaad way taallaa, maxaabiist badan weyn weliba, ma garat, sax.
Oo inaad meel oo inaad meel maxaabiista la duubo Warsangeli waad og tahay oo adigu
Maxaabiista way gaadhaysaa. Eeg, midaan kuu sheegay horta, wixii xaqiiqa la qirto wanaagsan. Maxaabiist badan waa la qabtay. Anin kastoo anigu aan ku doodayo in dad shacaba ay ku dhex jiraan oo leeyahay waxaan oo dhan ciidan maaha, laakiin dee maxaabiist waa la qabtay, taa odhan, ma garat.
inaadeer Mawlid Mawlidow, haddaan caawa intaan bohol galo 20 qof ka soo qaato, Warsangeli dagaal ku jiray miyaad maqashay? Adaan su-aal ku weydiinaya.
Inaad horta iyagaba waa ka qabanayay, ma garat.
Inaadan ninkaa hadlaya Mawlidow maad ii dhiibtid, anaa digaal anaa Cerigaabo jooga, maad ii dhiibtid.
Darwiishku reey horta inaad iyagaba waa ka qabanayay wixii kale inaad waan kuu dhibay kaadi, inaad iyagaba waa ka qabanayay, ma garat.
Inaad
Eeg, macnaha maxaabiist inaad way jirtaa, taa lagama murmi karo, walaa TV baan la weydiin karaa, anigaa la weydiinaya, anaaba halkan ku hayo caddaynta ku sheegay,
waa kuu dhiibayaa, labay ku hadlayeen, labaynu ku hadlaynaa ii kaadi.
Hadalka soo gaabiya laakiin hadalka.
ma fahamtid? Marka wax si loo jiraa in wada hadal la de macnaha ila meesha dagaal weyn baa ka dhacay meesha, miyaa la iskurtuuray?
Inaadan ma si loo jigeed u wada hadlaynaa maxaabiist maya Maxaabiist dagaal lagu inaadeer maxaabiist dagaal lagu qabtay ma jirto.
Ma laba xaafadood baa islaayay, dagaal baa dhacay inaad ma garat. Maxaabiist way jiraan, meesha way jirtaa. Ay sida
Intaan isu sheegnay yanan been isu sheegin.
maxaabiist dagaal lagu qabtay, sax, waad oran kartaa saas waa garta.
Ma jirto, no. Maxaabiist dagaal lagu qabtay haa, inama yaryaroo dee dhalinyaro ahoo la qabsaday Warsangeli waad ogtahay oo Mawlidow xabad kumay jirin, inaan been isu sheeginiyo. Meesha waxaa dagaalamaya waa reer Naaniye Axmed ka mid ah. Ma jirto.
Waay maxaabiistu markaa ay Warsangeliyiin maxaad ku garanaysaa adigu? Ilaan maxaabiista lama wareysan lahaa hadde gaadhiyo arkaynin oo loo gudbinayo Burcaa loo gudbiyo, waa laga qaaday Ceer Gaabo maadaama meeshu furan tahay.
Inaadeer inaadeer Isaaqa ka inaadeer
Maxaabiistaas inay dee Warsangeli yihiin maxaad ku garanaysaa marka? Caddaynta waa la sheeg.
Inaadeer idinkaaba le Warsangeli baanu haynaayo annaga dee waanu ciidanka meesha inaadeer ciidanka meesha joogay, meesha ciidanku markuu dagaalamo fiidkiisu soo noqdo waa la wada ogyahay, been baa laisu sheegaa.
Ismaaciil way ka badan yihiin Saleebaan, way ka badan yihiin. Waa garta.
Hebel baa maqan iyo hebel baa maqan baa la isdhahaa. Ciidan baa dagaal galay, ciidan baa gudaha ka joogay oo weliba gelinka hore isagu dagaal galay. Wixii 11-kii iyo barkii ka dambeeyey gudaha xabad dambe kama dhicin, banaanka xabaddu ka socotay. Dee waana layswada ogyahay oo dadkan dee haddeer dad cawaana maaho. Qof waliba dee intii meesha ka dagaalantay, intii halkaa ka dagaal gashay, intii baabuur dagaal gashay, wixiiba waa lala socdaa.
Sax, laakiin ciidamada qaar howlgal lagu soo qabtaa ku jira magaalada Ceerigaabo gudahooda, ma garanaysa nimankaas.
Maxaabiis la qabtay
Marka Warsangelina way yeelanayaan, Naale Axmedna waa ku jiraan oo macnaha dee iyaga laftooda waa ciidamo dee meeshay degan yihiin, ma garatay.
No, no.
In reer qura la yidhaahdo Warsangeli qoray ahaayeen wuxuba Anigu arrintaa dee xaqiiqda warka noocaasa ma hayo, ma garata?
Inaadeer naanay
Sii daa.
Inaadan Abiy Axmed waa soog yahay gudaha wixii ku jiraan de waa.